Naagtaas lakada igu noqotay. Waxay sameynaysa marka maalin maalmaha kamid ah, markii waxaygii soo dhadhamaadeen ayada, marka maalin walba waa fiirsan jiray GB intaa qaatay. Ana qofka haddaa aan mar aan fiiriyo GB ku daawada.
Oo loo dhabagalaa.
Recordingkayga waa ii diyaarsan yahay. Qof waxa ay mogtahay oo oo u socdo inuu wax caddeena soo qabtee.
Weligaa ilaa marka qofka marka uu ku dhibaateeyo Waa la dabagalaa.
Waa qabtaan ku dhahay. Maalin Ilaahay amarkii sasta uga kor dhacay, ayadoo qaylinaysa uga kor dhacay. Videoga recording kale ku dhufsadana, oh my God, cunugii kaniinigoo laqay, kuwa kaniiniga uurka laskaga ilaaliyo dhalo dhan uu laqay.
Come here.
Bismillah, waa dacweysaa.
Abafiri, haddaa ilmo muslin dadow haddaa ku mashquulsan tahay inaa aad ka qaadid wixii dhalay oo kusoo dhintooda, adina kuwaagaa Ilaahay usoo dhaadhaca.
Haa wallahi, xaqiyaa ka soo dilaacay.
Xaqayaa kusoo dilaacay, ma fahanti? Marka waxaa waaye Soomaalida iyo ku wareerinin buuqooda qayl horta hal mid aa kuu sheegaa.
Fiiri. Abaayo, qoftii la dulmiyo ma aragta, xataa Ilaaha la jira soo moodid dadkaan markay ku dulminayaan ee xaq darro kugu dulminayaan, Ilaahay wuu u jeedaa.
Ilaaha la jiro, wallahi
Marka labadiina markaa isdacweysiina aytan ku daba dhigtaan, adna aad dacweysid, Ilaaha kuu hiilinaya, ma fahantay?
Markaasaa jadwalkiina. Yes.
Laakiin adiga hadda istaahilay maantoo dhan hadday Soomaali ku dacweyn wax kama, laakiin wax kaa qaadi karo oo maanta rashka le waa bes.
Idinka lee aad dacweynina.
Rashka hadduu ku dacweeyo bes, adigana adaa rashka wax ka qaadi karto.
Adina adaa rashka wax ka qaadi
That's it.
Haa, maya, sax waa, sax waa. Maya, ninkaa waa dacweyna.
Walahi horta aniga
Walaahi bilaahi, xataa waxaan ku dhaha mataqaanaa boolista, ani hadda dhawaa umul ka soo baxay, ilmahaygiyaa iga dilmay, depression maxaa la dhahaa, wax caydooda iyo ninkan sidoo ii isticmaalo, waxaan ka qaadaa ku dhahay depression iyo waxyaalahan kale, stressa ka qaadaa dhahay.
Stress.
Hooyo umulana waa ahay, wuu i caayaa, nin waayo i dhahaa. Waxaan ku dhahay Jarmalka qaliinta ku tashay gus baa laga jiro dhahaa. Waxaan ku dhahay way i caayaa, artatixso waaye, wadantii asaa uga soo cararay.
Zino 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 boyfriend ay wadataa.
Xaasino i dhahaa. Ninkan oo aan jeclahay oo saaxiibtay oo i caawiyo aan la jooganay, wuxuu i dhahaa tahar, haddaad tahari weysana waa ku daba dhigana, waa ku riboodanaya, life ma soo diri kartid oo i dhahaa oo i dhahaa ku dhahaa, ma fahanta? Saasaa ku dhahay. Meeshaana waxaa ku dhahay free waaye, saasaa ku dhahay. Walaa booliska way naxeen markaa saas dhahaa, way sawirteen atoomadiisa Cumarkan iyo nimanta taleba labadoodaba saddexdooda.
Way arkoosaa sawirka aa soo dhigatay maaragtay pageka iyo sawirkaas. Waxaan kaa ballan qaadayaa inaad forever saas aa ugu heysid sida style meesha ugu heysid. Sababtoo ah follow badana ii keenaysaa walaalo, waa ku mahadsan tahay, thank you. Si fiican igu hay meesha ana follow le kaa.
Maya, adiga hadda wax makaa qaadi karaan sawirtaada lasoo saartay, laakiin ani too much oo ii caayaa, nin bay igu oo igu tilmaamaa, ma fahamtay?
Adigu kugu waashta, adigu kugu waashta, ma fahanti?
Taas marka waa laga jarayaa, waa dacweeye, waa dacweeye.
Cudur. Style waxaa leedahay
Hadda toor waxaa igu dhacda mataqaanaa, ani waxaa igu dhacda hadda toor. Horta dadka markay dadka dulminayaan tees waxay iska dhigaan balaayo, ma fahantay? Hadda ani hadda dhow waxaa igu dhacda naagaa guriga ila deganaa, naagihii way iisoo qaraacayaan, laba waaye, musqusha iyo kushiintaa naga dhexeyso, qolkeyga gooniyu ii yahay. Waxay igu dhahaan naayaa musqusha dhaq martaada, naayaa kushiinta dhaq martaada. Ano maraa usoo baxay, waxaa ku dhaha marta ay amraysiin idinta maa i dhasheen. Martii dambe waa igu qaqayliyeen, waa ku dilaynaa igu dhaheen haddaa amarteena qaaday was guriga uu naga dhexeeya, naayaa qabo ma qabanayo, xoogaa ku qabanaya igu dhaheen. Musqusha xoogaa ku dhaqay, kushiintana xoog uu naga dhexeeya, kushiinku cunto maba ku tarsadaa dhaa badan, ani maba joogaba. Teeda tale musqushana waxaa ku dhahay xilligaa rabaa dhaqaa, qof weynaa miyay amri kartiin? Adiga waxay isku daya inay ii hanjabaan oo ku dilaynaa igu dhahaan. Habeentii markaan seexdo qolta soo talo leefa iska isticmaali jiray, albaabta iisoo qarqaracaan, tub tub tub, fur nayaa fur, haraatiya kusoo dhufanaya naadii adi qaati baa ta taagnaaday. Martii dambe rashtaa wacday, taalay caawiyaa ku dhahay, wuu ii imaaday naadihii, maxaa tarabtiin buu ku dhahay, wuu la hadlay. Xataa walaa waa cabsaday, amay ku dileen baa isdhaa laba waa qolta intay qarqaracayeen tama furin ilaa rashta oo ii imaado. Rashta markuu ii imaada naagihii qolta ta furay. Rashta waxaa ku dhahay iga celi naagahan, maxay iga rabaan? Adi naagihii rashta waa la doodooday, waa la hadlay, waa dilaynaa bay ku dhaheen. Kadib rashtan waxaan ku dhahay kuu sheegaa walaalow soo bax, saq dhaxana waaya. Waxaan ku dhahay soo bax, boolista u sheegay. Waa wuu i raacay, boolistii u tagnay, wuu ii turjumay. Boolisti waa soo wadnay, naagihii way u imaadeen. Naagihii martii boolista idin wacaa aan dhahnay, hadda wac, hadda wac, maxaa naga qaaday, waa ku dilaynaa, hadda wacay u dhaheen. Waxay iska dhigayeen oo darajo lahoo cabsanaynin oo kale. Boolisti markaa u teena oo lala hadla naagihii, sharciyadiina soo bixiyaa la dhaha. Sharcigii baa laga qortay, waa lala hadlay. Waxaa la dibadha maxaa albaabka u qaraacaysiin ee idinta ee ammaan aa usii la'diin waay? Markaas waxay ku dhaheen musqushay dhaqi la'da, marteeda musqusha ma dhaqayso, kushiinta ma nadiifinayso, habeentii lifeay talay, TikTok ay talay, way qayline, waa ta seexa la'na. Waxaa lagu dhahaa mataqaanaa idintaba TikTok waa furin kartiin, waa isticmaali kartiin, TikTokteeda maxaa idin tusay? Idintaba soo dedsada TikTokta isticmaala. Musqusha dhaqi weysay dheen, musqusha annaga musqul musqul ma rabnay dheen. Muhiimad waxaa waaye albaabta aa u qarqaraacdeen, waa u hanjabteen, waa idinka seexa weysay, waa ku dilaynaa baa leedihiin, awood baa u isticmaalaysiin.
Edab yeeshtaa la mar dambana awood uma isticmaali kartiin. Dulmigana joojiya. Gabadha guriga idinla degantaa ayada xilligay rabtay musqusha dhaqay. Hadday musqusha dhaqi weysa xataa nimanka guriga idinka kireystaa u sheegi kartiin, annagaa noo soo sheegi kartiin. Laakiin idinkiina albaabka u qarqaracdiin, aa u hanjabtiin, aa abiyuustiin, aa awood u sheegatiin, u isticmaashiin, qalad waaya la dhahay. TikTok haddaa rabtiin idinta naftirtiina soo furta ee isticmaala, annaga waxaasaa nagala hadlinaa la dhahay. Edab ma qabtiin, gabadha ammaansiiya, sharciyadiina soo bixiya, waa niila qorayaa. Waa isku naxeen wallaahi. Mii aaminay abaayo, naagahaas maalintii kadib ilama hadlin, mii aaminay. Xataa masquul dhaqay ma dhahaan, aamus waa qaylinoosaa ima dhahaan, qol iguma soo qarqaraacaan. Meelaa iska saara boolista, meeloo iga saara.
Sharciga horta markaa saartid, maasha Allah.
Sharcigaa qabto, waa isku naxeen walaa. Banaantii iga mareen wallaahi, banaantii iga mareen, amaanay isiiyeen. Ka waran?
Istaahil, horta caawa waxaa u malaynaa mataqaanaa, maadaama anaga noo imaata, horta aad u mahadsan tahay, laakiin caawa codkaaga si fiic waaye, maasha Allah camal.
Wallaahi booliska soo u duceeyey, meelay iga saareen. Waxaan rajeynaa ninkan Cumar la dhahan inay meel iga saaraan.
Wallahi baad
Codkaada fasiix waa dhayaa.
Haa, codkaaga si fiican.
Maya, waxaa codkayga fasiix u yaha waxaa waaye Yurub sharciyaa ka jira maano, qofkii ku dulmiyo meelaa lagaa saaraa, taasaa ku farxay. Ma fahamtay?
Wallahi billah, caawa comfortable oo hadlaysi.
Guuleyso.
Adiga horta waa ku iseel.
Sug sug, waan dhegeysanayaa khaniiskii. Guuleyso style, style waxaa ma style oo kale TikTok style la'aanteed abar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. We miss you, sister.
Haa wallahi, maasha Allah, haa wallahi, bilaa been ma abay tawar. Waxaa la yaaba mataqaanaa naagahaas ilaa ay boolis aa uga teen si u booteenayeen ee idhahayeen naaya hadda waxay idhahayeen markaa boolis u teen oo inay idadacweeyaan markaa oo boolis la hadlay waxay rabeen musqushay dhaqi weyday TikTok habeentii way tashaa tama seexana qolalta isku dhegan buuqay nugu dishay ay ku dacwo rabeen mogtaa. Wixii oo dhan waa lagu celiyey. Waxaa leeyahay TikTok idintaba furta qayqayliya, xor baa tihiin, ayadana xor waaye. Teeda kale musqusha dhaq markaa leedihiin ilmo yar miya ayadaa xor oo dhaqayso? Maxaa idinta albaabka ugu qarqaraacaysiin oo gabadha inaa u dishiin aa rabtiin, aa ugu hanjabaysiin? Guriga lacagay ka baxsataaye maxaa saasaa la walaa. Waa isku naxeen, dacwadii dhanaa lagu celiyey. Annaga way noo soo dacwotaa la dhahay, ammaanaana sii la'dihiin, albaabkii aa u qarqaraacdeen noo sheegtay, inaad dil rabteen noo sheegtay, inaa u hanjabteen noo sheegtay, inaa awood u isticmaasheen noo sheegtay, waana qaldan tihiin baa la dhaha, qaladtiina qaata. Wallaahi bilaa waa isku naxeenaan ku dhah, baranbara camal ay naqdeenaan ku dhah. Mar dambana ilama hadlin, qabow bay naqdeen, baraf. Awal way booteenayeen, way ii hanjabayeen, qabow bay naqdeen, dambana ilama hadlin. Ta waranhay alla alla sharcigu Alla sharcigu macaana, alla sharci calafdoona, alla sharcigu macaana.
Ah, waa inayna daawadaan. Ah, alla alla, xornimada iyo qurbaha macaana, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah noo
Adoo maanta Soomaaliya joogta masaan ahaa leed?
No, no.
Ahaa lahayn Soomaaliya, Soomaaliya mindiyaaba laygu soo diliyey, ma ahaa lahayn. Balaayada waa lagu dilayaay, meel halisa waaba iyo dhaaf dheh. Waa tanoo kale Cumar taaroo kalaa joogo.
Walaalahay, hadda fiiraan ku Midkoo kale oo mataqaana asagana Soomaaliya joogo dhahay lacagaan ku dhiibaa, cidda wuxuu u shaqeeya Arsenalka u shaqeeya mogteeda, magaciisa kii
Soo ugu dhahay lacagaan ku dhiibaa.
Haa.
Kee waay?
Kii dhahay,
Alla codkiisa ii soo dir, waa ku dacweynaa. Muxuu dhahay?
Cumarow Haddaa samayseen saana ku samayseen oo qoftan aad bursateen, kii anagana soo caynaa magaciisa asaga hebelo oo halka qof oo masaajidku dhex fadhiyey oo u wacdinaya.
Kee waay kaas?
Ah, Sheekh Shantaay, odayga Sheekh Shantaay.
Shantaay.
Oh, okay, ha.
Sheekh Shantaay.
Maya, taas odaygaas ma dacwey tegiyo, odaygaas Soomaaliya uu joogaa.
Maya, maya.
Isku daalin kaas.
Maya, dhegeyso, kiiska markaa buushgareynaysid ma lahan, because waxaa waaye kiiskan intuu ka socdaa dadkii wadanka ma qofka biniaadamka xogta gelinaysid.
Maya, waa tusaa dowladda, taasna waa tusaa Sheekh Shantaay ah.
Shaqaystaa.
Ah, odaygaasna argagixisa waa le, waa isla shaqaystaan, sax waa.
Weligaa Allah kiiskaga naxariis. Okay, dadkaanoo ka socda, qowmiyadaanoo ka socda oo Soomaaliya kana salacsan tahay.
Yes.
Ah.
Waxaa leedahay kiiskaaga
Waayo dhilo dhilo shuubo waaye, dhilo waaye, style waa taalad oy dhahay. Taal wax la isku caaymiya, taal waaba dad sharaf leh oo naxariis leh oo dowlad leh.
Maya, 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 asaga ma ahan dacwadan hadda Cumar ay ku wado waxa more strong.
Style dhilo waayo dhahay, ninkan way la sinaysataa, maxaa ta tala daa la sinaysataa?
Maya, ma dhihin.
Diinta loo soo maraya.
Haa, style dila u dhahay xitaa hay.
Ha, ku dar, ku dar, ku dar.
Ha, cajabkaas soo qortay.
Dila lacagaan siinaa u dhahay.
Ku dar.
Haa.
Saas oo
Ragga yaa soo amra waaye, dadkaana wadankii u joogo.
Ninkaana soo amrahaa, sax waa.
Ah, ciddaas
Lacagaa dhiibaa uu yiri, waa arka fiidiyodaas, waa arka, waa lagu soo roboos gareeyey.
Walaal, fiiri,
Meel dhigo.
Istaale cirkii dhulka hadday u booda, ani haddana way dhegeysanooyeen. Waxaa waaye haddee run sheegayana xaniye iyo siil uu ka jeexan yahay, dowladda Canada ha u tagaan. Ha isku dayaan inay isoo dacweeyaan.
Hadda midaan kuu sheegaa hadda odaygaas Odaygaas argagixiso waaye.
Because fiiri,
Odaygaas waa qoladii waaye, fahan, odaygaas qoladii waa argagixiso.
Qoladii waay, haa, qoladii wali
Hadda fiiri, waayo fiiri, Soomaaliya waxaa ta jirta dadka way qarxinayaan hadday diin ku dhaqmayaan dadka U qarxinaysiin? Maxaa u amraysiin? Diintu waa nasteexa, ma ahan inaad qofka dishid, amartid, abiyuustid, ma aha.
Wallaahi oo
Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhaha diintu waa nasteexa.
Istaahile, fiiri, anaga fiiri, maanta dhan wayna burbursan lahayn. Be careful, guys. Wayna burbursan lahaayeen, nama deen lahayn, laakiin anaga meelaa iskaga soo xirnay markaa ku dhahay, even anaga kuwa ka dhalanay meelaa iskaga soo xirnay, sharci ahaan nama soo geli karaa markaa ku dhahayo. Waxaa waaye ee mar walbay kuna noqon lahayn dhuqdhuq. Maanta dhan booliis le maala daba taagnaan karaa? Waa maya. One hal mar in laiskala soo baxo waaye.
Halka mar inaa go'aan fiican qaadato.
Aniga waxaa la socodsiiyey Dhegeyso, aniga waxaa la socodsiiyey dadka qaxootiga ahoo adduunyadan usoo yaacay oo imaaday German, Canada, Maraykan, Australia, meel kastoo qurbaa usoo yaacay.
In lagu xiro.
Maxay soo raadsadeen? Nabad. Maxay soo raadsadeen? Xurnimo. Waa taqaan, waa la yaqaanayaan dhahay dhaqanka Soomaalida inay women abusaan, madaxa uga istaagaan, een u isticmaalaan shaati diin ah iyo inay qabiil ugala weyn yahay wax walba, qabiil laysku gumaado. Ninkaas ay ugu daba socdaanaan dhahay. Ninkaas waxaa waaye jareer waaye, madhibaan waaye, reexamar waaye, begedi waaye, ay ugu daba socdaan, ma fahanti? Waxayna sameeyaan dhan caddeynta af keliya maana waa ugeeyey inay xayawaanka gowracaan, inay ilmaha ay kufsadaan, inay leen ka maraan, inay ma arkinoo lo'yaasha ay waxeeyaan. Wax kasta waa ugeeyey. Dowladda Canada way ogyihiin Edmonton wax ka qarsoon malaan ku dhahay. Narcissistic inay yihiin Soomaali, ee naagaha ciilaan, ee naagaha bahdilaan, ee naagaha garaacaan, ee naagaha u ogoleen inay xataa hal eray ay dhahaan ama meel kasoo muuqdaan ay u ogoleen. Wallahi waa u sheegay, Ilaahay isinkiis, cunug yaroo oo madhibaannimo lagu gowracayana waa tusay.
Oo kaas
Waa tusay caddeen, yes.
Anaa caddeynta ku
Xayawaan waa tusay la kufsanayo, yes. Waa ugeeyey.
Cunuga lix iyo toban jir awowiisi Awowiisi abtiisa gowracayo.
Waa ugeeyey. Dowladda Canada waa ugeeyey.
Wallahi way hayaan, wallahi.
Aniga women abuse no, freedom speech aldaa meeshaan, xornimo ilaa dembi lagu qabta ma ogiye.
Wadankan xornimaan ta soo doonanaba, sababtaa wadankeena uga soo cararna saas waa because Wadankeena xornimo ma taalo, waa la isjujuuba.
usoo doonana Inaan nala caburin. Qofkaa rabna inaan aroosi karno.
Dad dhib haa, qoftaa rabnaa aroosi karnaa, xor baa nahay.
Rabnaa La joogeynaa, qofkaa rabnaa ka tegeynaa, nalooma meerin karo wax meeshaa rabnaa ka hadleynaa. No more abuse, saaxib.
Maya, ani wixii oo dhan waa duubtay, wixii oo dhan waa duubtay, ma fahantay? Waa nagu gudbiyey booliska Jarmalka, waa ku dacweeyey Cumar iyo Rasbati ninta la dhahayo inuu Ingiriista joogo iyo eer mid b balas dha intiiba waa ku dacweeyey, iyo Cumartan Austria inuu ku nool yahay waa ku dacweeyey. Adi alaa kulli xaal hadda boolista jawaabta sugaa iyo nimantaas inay soo helaan, ma fahantay? Atoomadoodana waa tusay, tibtobtooda waa la sawirtay. Intaasaaba dhib ugu filan, waa la dabateloobaa, dabatalaa ku socdo iyo baaritaan. Sharcigooda iska dhibaateeyeen because qof ii daba dhigtayaa dhahay, yaa sawiradooda soo saartay, istaal sawiradeeda soo saartayaa dhahay, caayayaa dhahay, haye. Adoo qurbo jooga maxaa dad u dhibaateynaya? Waa may qalad waaye.
Fiiri, adoo ciidanka u shaqaynaysid wadanka oo ma arkino xataa haddaa boolis tahay, yacni laguma dhihin qof walba afkiisii wuxuu dhaho iyo wuxuu ku dhuuso dabagal laguma dhihin. Dambiilayaal kaloo la bursadaa buuxa adduunka, dambiyaal waaweyn dad galayaa.
Jaajarka iga dhacaysa.
Dhacay.
Maanta ay can you give me another head?
Aa, nila soo wac miya?
Ha, may dabka jaajarka eber noqdeen oo.
Ah.
Marka walaalay, anaga meeshaan xurnimo iyo waxaan usoo doonanay iyo inaan maarkino nabad ku joogno, cidna ma dhibaateeno, cidna ma bursano, cidna ha lagu duulo ma dhahno, ma fahanti?
One second, let me put the charger. Let me put the charger.
Ha.
I'm out of
Anaga ma jirto meeshaan naag Soomaaliya tahay aamus. Ninka waa loo ogolyahay wuxuu raba inuu sameeya, naagta lama ogol. Haddaa tool fiir inuu naaga neceb yihiin nimankan, waxaan ku ogaadaa kuu sheega women abuse inay wadaan, cyber bullying way women, Somali women ay ku wadaan, waxaa ku ogaadaan kuu sheegaa. Haddaa tool dhan Jaamac keligiisaa fadhiyey, aniga halkaasaa fadhiyey, shiishadaa cabaya, cid aan ka baqa ma jirto, aniga cid ii gadana ma jirto. Shiishad anuu cabaya halkaas ka hadlaayo oo halkaas kaga soo tanaagoonaya sheekada kala wado.
Fiiri, qoftaan hadda wuxuu dhowaa taalada sharaf laa lagaa duubo. Otay, hal su-aalaa weydiinaa. Dowladda aa sheegaysiin waa kuwa wadankooda ku noolahay, waana dad maaragta fiican because dad fiican waaye. Ma dad fiican waa, ma fahanta? Waa dad fiican. Waxay iga bedelan Jarmalaa joogaa, wadan fariyaa joogaa. Ah, waxay iga qaadi kartiin waayo idinta labeebaa tahay idhehaysiin, waa i caynaysiin, sawiradeedaa soo saaraysiin, diin maa ku dhaqantiin? Waa niila dacweyna, waana idin dacweeye, waana meeshaa dilleedanaan layska rabaa. Cumarow iyo Rasbatiyow, ani waa idin dacweeye, waayo sawiradeedaa soo qaadataa, hal riboodaa dhahdaa, waa i dhibaateysaa, rashta tahar baa i leedahay, rashtaadi maxaa taa tala, xor baa aha, naag baa u ahay, waana la joogaya, waana jeclaha. Ta waran maxaa ka bedelaya? Yurubaa joogaa, haddaa Yurub inaa igu abiyuusta rabtid, dowladda waa kuu sheegay, dowladda waa kuu sheegay, meelaa lagu saaraa, adi meelaa lagu saaraa, artatixisaana taha, ma fahamti?
Masha Allah, Maasha Allah.
Iyo shabaabaa taha, artatixisaa taha, waa lagu soo qabanaa insha Allah.
Ah, my goodness. Marka meeshan waxaa waaye freedom of speech, freedom
Soomaaliya igu soo dhibaateeyey, mindidii igu soo tiriyaa taa waa lagu soo qabanaa insha Allah.
Ma fahanti?
Soo qabanay dowladda Yurub waa kusoo qabanaysa, waa idin soo qabanaysaa. Adi iyo labada nin oo Rasbati iyo B Blasla iyo Cumartaas, labadooda waa lasoo qaba, saddexdooda waa lasoo qabanaa. Ani saddexdooda dacweeye.
Sax. Marka walaahi bilaahi aniga ma arkino rag horta nimankan ma arkino nima isku sheegaan oo dabada ka dhacaamayso. Aniga waa cayn karaa, wax naga dhexeeya ma jirto, ma fahanti? Horta waxaa waaye, walaalayaalow, ma daaleysiin miya? 3 wiig way dhaaftay, 4 wiiga lagu sii socdaa. Inaa wax qaban karin waa ujeediin, inaa waxba celin karin waa ujeediin. Wax kasta way soconayaan. Idinka cid idinka amar qaadanaysa ma jirto. Idinka ma lihidiin wadankan TikTok, idinka ma lihidiin. Soomaalidan beenta u sheegaysiinoo lacagta qolx qolx hadda intaas aa dhahaya way diminaya because waxaa waa iska gaabinaya, iga loox iga loox uu leeyahay, waa ogahay. Inta kale dhan wuuna dhegeysanaya. Feer hore runta kuu sheega, qulux qulux aa soo doonatay 3 bilood xataa waxaa joogtaa adiga 6 bilood meeshaan aa usoo tahriibtay, ma fahamtay? Waryaa, runta kuu sheegayaa, Stylena lacagaa ku raadisaa, anigana lacagaa igu raadisaa. Labada qof oo public figure-ka ah oo ma aragtay dadka Soomaalida meesha ku arkaan jecel yihiin inay iska dhigeystaan oo iska qalbi furanaan nahay, ma fahamtay? Inaana caburisidna xaaraan ay ka tahay. Adiga afartan habrood oo beenta kuu sheegayso, runtaa kuu sheegaya, adaa dan u haraysid, dan baad u hari doontaa walaal. Dan baad u hari doontaa, laakiin anaga waxaan kugu dadaaleynaa inaa ma arkin oo
Ani waa duuba xataa codtay dhahayeen xafladda Jarmalay tagtee, Soomaaliya u tagtay, Soomaalidaas maxay u dili waayeen Style iyagoo dhaa, xataa waa duuba qolka Cumar iyo qolka B Plus.
Waa maqlay, mee garaacaanay dheh, mee dilaan, waa maqlay.
Mee dilaanay dheheen, waa duubay, waa duubay.
Ka
Ilmee kufsataa oo beena inay dheheenna waa duubay.
Ah, ka waran.
Meeshaan Yurub waaye, caddeyn caddeyn baa taala, ma fahantay? Waa duubay, waa waxaasoo dhan, waa nin waaye inay dheheen waa duubay, sawiradeedi inuu isticmaalo waa duubay, wax walba waa duubay, waa ku dacweeyey dowladda, sharcigana u maray, jawaabaa ta sugayaa hadda biidni Ilaah.
Waa la arki doonaa, ma fahanti, inay ma arkin oo wadankan oo xornimo lagu degan yahay
Live markaan soo talo, laba taleefon haystaa, live markaan soo talo, ribooda ribooda fataradiyaa soo tashay inay dhahaan oo xurnimo aan ku noolaala ahayna waa duubay. Intaasoo dhan waa duubay, habeenii maalinaa duubtaa, GB aa ku daawadaa, ayta ima ogi, waa duubtaa.
Okay, haddaan nin sheegayaa false reportka oo Style ah ku wadiin It will not gonna work on my room.
Will never work.
Qolkay kama shaqeynayo. Whatever false accusations you're trying to do with Styles will come back forward to you and say, "Okay, we don't found any marking accusations. I'm sorry about it." Qolka keliya lagugu ciilayo waay ama soo bood ama soo
Qofaa wuxuu soo qoray, moogtahay, mar qofaa wuxuu soo qoray luuqadda baro. Horta luuqadda turjumaanaba wadan taraabe, turjumaanaa watabe, maxaa luuqad uga baahana? Ani luuqadda haddaa aqoonin, turjumaana ii yaqaano, turjumaan Soomaaliya wadana, rashtaa wadana ii joogo, nin talaa wadan taraa oo turjumaana. Habeentii hadda rashtaa watay oo ii turjumay, turjumaan talena waa wadan taraa. Dadkan waxay u malayaan Soomaalidan waxay ii dhibaateynayaan luuqadda mataqaana mis difaaci karto. Luuqadda turjumaana aan wadan taraa, ma oga miya dad Soomaaliyeed oo luuqadda yaqaano inay joogaan? Ma oga miya oo ii hiilinaayo oo u turjumayo waxay sida laygu xadgudbayo, sida lay dhibaateynayo? Dadkaa waa dad xan. Qofta hadduu luuqadda aqoonin, turjumaan inuu wada tara ma oga miya? Taasaa ka dhunsan.
Haa, may qofka waxaa waaye adiga turjumaan galay waxa ka hadlaysaa rashka u joogo oo xaaladan dhan cabsan oo ka dharagsan, yani wuu og yahay waxa socda dhan, wuu og yahay xaaladda, wuu la socodsiinaa.
Luuqadda Jarmalka oo yaqaanaa, Ingiriis oo yaqaanaa, wax walba oo yaqaanaa walaa.
Ah, wuu geynaa, ma fahanti?
Ii turjuma martaa.